Haddaba daawadayaal, fanaanka weyn ee Maxamed Mooge Liibaan ayaa isagu waxa uu ahaa fanaan hibooyin aada iyo aada u badan Ilaahay uu ku maneystay. Ma ahaynin fanaan keliya oo codkiisa dadka Soomaaliyeed kaga haqabtira heesaha kala duwan iyo suugaanta Soomaalida. Wuxuu ahaa musician sameeya laxamada noocyadiisa kala duwan. Wuxuu ahaa macalin ay ka aflixeen arday badan aqoontiisa iyo cilmigiisa. Wuxuu ahaa halgamaa iyo nin nafsadiisa, dhiiggiisa u bixiyey shacabkiisa iyo dadkiisa si ay ugu noolaadaan nolol karaamo leh iyo weliba nolol aada iyo aada u qiimo badan. Haddaba maanta kama hadlayna, daawadayaal, fanaanka weyn Maxamed Mooge taariikhdiisa, suugaantiisa iyo weliba sooyaalkiisa. Waxaynu ka hadlaynaa arrin aada iyo aada ilaa iminka dood badan ay ka taagan tahay, shaki badanna uu ku hareereysan yahay, waana dilkii Maxamed Mooge 1984-kii bishii Juun 4. Dilkii Maxamed Mooge iyo raggii la socday oo 16 qof ahaa oo ka dhacay halka lagu magacaabo Qaswareen, oo ah jidgooyo loo dhigtay halkaasoo u dhexeysa magaalada Awaare iyo weliba Dhagax Buur. Inta badan dilkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa ka dambeeyey ciidamadii dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi oo jidkooyin u galay Maxamed Mooge iyo raggii la socday. Laakiin qayb kale oo dad ka mid ah ayaa taasi shaki ka qaba, iyagoo sheegaya in khilaaf iyo weliba is-afhanwaa ka dhexeeya madaxdii ciidamada SNM iyo Maxamed Mooge ay ka dambeysay dilkiisa. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Nuxnuxda iyo hadal hoosaadka ciidamada jabhaddii SNM dhexdeeda ayaa waxa ay Maxamed Mooge in badan hoosta ugaga dhigayeen in kaban aan waxba lagu xoreynin laguna dagaalamin ee la doonaya Maxamed Mooge inta hubka qaato uu jiidda dagaalka iska xaadiriyo. Maxamed Mooge ayaa isagu madax wuxuu ka ahaa qeybta warbaahinta ee ciidamadii SNM. Haddaba Maxamed Mooge ayaa Juun 1984-kii u yimid magaalada Awaare kulankii weynaa ee SNM oo halkaasi ka dhacayay. Kadib markii uu kulan ka dhammaaday, in badan oo ka mid ahaa wufuuddii halkaasi timid waa ay kala tageen, halka Maxamed Mooge uu isaga halkaasi ku hadhay muddo si uu usii madadaaliyo dad halkaasi joogay, heesana ugu qaado, qaabka warta loo tabiyana uu macalin ugu noqdo. Haddaba maalintii lagu dilay Maxamed Mooge jidgooyadii halkaasi taalay, waxaa dhacday rag watay gaari uu lahaa mid ka mid ah taliyayaashii ciidamadii SNM oo lagu magacaabayay Ibraahim Koodbuur, kaasoo fadhigiisu ahaa Kaam Obokor, ayaa waxa ay mareen jidkaasi muddo daqiiqada ka hor ah, iyadoo cidna aysan waxba u geysan lana taabanin. Haddaba qayb ka mid ah dadka qisadaasi goobjoog u ah waxay sheegayaan in Maxamed Mooge loo sheegin in rag ka tirsan ciidamadii Soomaaliya ay dhulka ay soo galeen. Raggan baxsaday ee badbaadayna ay ogaayeen in ciidamadii Soomaaliya ay soo galeen dhulka, kadibna ay iyagu halkaasi ka baxsadeen, iyagoon Maxamed Mooge iyo raggii u socday waxba aanan u sheegin lana wadaagin xogta ah in ciidamo ka mid ah Soomaaliya ay qayb ka joogaan halka iyagu ay ku sugan yihiin. Haddaba dad badan ayaa isweydiiya sababta keentay in Ibraahim Koodbuur iyo raggii kale ee ciidamadii jabhaddii SNM aysan la wadaagin Maxamed Mooge iyo raggii la socday in ciidamo Soomaaliya ka mid ah ay dhulka ay joogaan. Rag kale oo Maxamed Mooge ay meel wada joogeen oo uu ka mid ahaa nin lagu magacaabay Ina Askari ayaa iyagu loo sheegay laguna wargeliyey in ciidamo Soomaaliya ka mid ah ay dhulka ay soo galeen. Maxamed Mooge iyo raggii la socday ayaa iyagu lagu dilay jidgooyo loo galay inta u dhexeysa magaalada Awaare iyo Dhagax Buur. Raggii kale oo Ina Askari uu ka mid yahayna si nabad ah ayay kaga jidgooyooyinkaasi. Maxamed Mooge Liibaan, fanaanka codka dahabiga ah, isagoo dhaawac ah ayuu sheegay inuu shaki ka qabo in shirqoolka isaga iyo raggii la socday lagu dilay ay qayb ka ahaayeen rag ka tirsan ciidamadii SNM. Haddaba waxaa laysku hayaa in ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamo ciidamada Soomaaliya ah oo dhulka soo galay, inay ahaayeen rag ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya oo ayaamo dhow u soo goostay dhanka ciidamada SNM. Si kastoy ahaataba, raggii ciidamadii dilay Maxamed Mooge iyo nimankii la socday ayaa la sheegaa inay sii daayeen ciidamo kale Oo SNM ah oo watay gaari uu lahaa abaanduule ka mid ahaa abaanduulayaasha ciidamada SNM oo lagu magacaabayay Ibraahim Goodbuur. Shakigaasi ilaa iyo iminka waxaa qaba dad ka mid ahaa ciidamadii SNM. Haddaba Maxamed Mooge dhaawacii soo gaadhay awgeed ayuu wuxuu ugu dhintay isbitaal ku yaala magaalada Dhagaxbuur. Macluumaad intaas ka badanna lagama hayo. Ilaahay jannadii ha geeyo Maxamed Mooge iyo raggii kale ee la socday. Maxay adigu kula tahay? Yaa dilaad is leedahay fanaanka weyn ee Maxamed Mooge Liibaan? Ma ciidamadii Soomaaliya mise rag kale ee is hayeen oo ay ka wada tirsanaayeen SNM? Nala wadaag fikradaada.